Salaadiinta waxgaradka cuqaasha degmada Axmed Dhagax ayaa si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka iyo howlkarnimada madaxda dowladda hoose ee caasimada Somaliland Hargeysa. Waxay sheegeen in ay mudan yihiin in lagu abaalmariyo waxay u qabteen caasimada Somaliland Hargeysa.
Waxaanu taageersanay maamulka jira ee maayarka keliya, maayar ku-xigeenka. Waanu maqlaynay suldaankii xalayta hadlayey, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, wuxuu ka hadlay mawduuc runa, waanu ku taageersanay. Sidaa awgeed, haddaanu nahay odayaal ka mid ah xaafadda Axmed Dhagax, waxaanu leenahay hadadana noocaasee gefka ummadda ku ah, dalka iyo dadkaba dimidaabyada ku ah, ha laga waantoobo ayaanu leenahay.
Lama arag waxa ah, waddan waliba wuxuu leeyahay madax, madaxweyne quluu leeyahy, wasiir quluu leeyahy oo daakhiliya, caasimad quluu leeyahy, maayar quluu leeyahy. Caasimaddu maayarkaa qulaa xukuma, maayar ku-xigeen bay leeday, xoghayay leedahay. Waa nidaam duwali ah oo caalamka ka jiro oo ummad walba ku dhaqanto.
Waxaananu taageersannahay fikirkaa odayaasha ay taageersan yihiin baanu qabnaa. Haddaanu nahay odayaasha Axmed Dhagax, aad baan uga soo horjeednaa in la yidhaaho laba maayar la sameeyo.
Suldaan Bare iyo Suldaan Cumar iyo Suldaan Xuseen ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin waxqabadka muuqda ay muujiyeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Maray amuurtaasi ka hadlayeen, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Somaliland hadda caawa ciidankaan ku doorsanaynaa ma jirto, daakhiliga ciidan ku doorsanaynaa ma jirto, dowladda hoose inamada dhallinyarada ee noo joogta ciidan ku doorsanaynaa ma jiro. Waa nagu filan yihiin, waa nagu filan yihiin. Si wanaagsan bay dalka wax uga qabanayaan, si wanaagsan baanu u soo dhowaynaynaa xukuumadda imanka caawa gacanta ku haysa waddanka, hadday tu sare tahay iyo hadday dowlad hoose tahay, aan soo dhowaynaynaa.
Xubnaha fulinta ee dowladda hoose sida maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha waa niman aan u hayna ixtiraam fara badan. Waa niman shaqadooda ka adag sidaan u aragno. Waa niman aanu ku qiimaynayno oo siday bulshada ula nool yihiin. Nin kale caasimadda ha loo sameeya laba maayar, waxaanu leenahay waa nin doonaya nabadgelyo darro, waa nin shacabka Somaliland khalkhal gelinaya.
Magaaladan Hargeysa waa magaalo qofka lugeeya afarta jihaba lugugaga bixi karo. Caasimado waaweyn oo adduunka ku yaalla oo maalin gelinkeed la socdo, caasimado waaweyn oo dee maalin gelinkeed la socdo ayaa maayar qura leh. Magaaladan afarta koona dee qofka lugeynaya uga bixi karayo, maayaro badana loo sameeyo. Kuugta hadday badato dee maraqa xumaado ayaa la yidhahdaa.